Waa tahay, insha Allah caawa waxaan qaadan doonaa waxa la yidhaahdo zero conditions. Zero conditionals aan qaadan doonaa oo ka mid ah conditionada badanaan ee dadku ma yaqaaniin mana fahansana. Saa awgeed baan nafsadeedii ka codsaday inaan insha Allah aan u faa'iideeyo asxaabta ku xiran channelka Hanaan English Official, kuwa oo mar walba xiiseynaya luqadda anfaca badan ee Englishka. Waa tahay, iyadu waxay tahay marka facts, waxay horta iyadu ka hadashaa xaqiiqooyin or amaba things, sheeyo, kuwaasoo very likely, aad ay ugu eg tahay, to happen, inay dhacaan. Sheeyo ama xaqiiqooyin aad ugu eg tahay inay dhacaan ayay ka hadashaa. Rulekeedu muxuu yahay? Waa if plus condition plus result. Waa if oo haddii ah, condition shuruudii ah oo lagu daray result, maxsuulkii ama natiijada markaas soo bixi lahayd. Waayahay, waxaan ka qaadan doonaa ilaa iyo afar qaybood, afar tusaale. Number one, maxaa ugu horeeya? If, haddii, you heat, aad kululayso, ice, baraf haddii aad kululayso, it melts, wuu dhalaalayaa. It melts, wuu dhalaalaa haddii aad kululayso barafka beliya. Shuruudda uu barafku ku dhalaalayo maxay tahay? If you heat ice, haddii aad kululayso. Haddii aad kululayso ayaa waxa ay tahay shuruudda uu barafku markaa uu ku dhalaalayo. Number love ama number two, waxaa u taqaanidba. Numberka labaad oo fiirin doona wuxuu leeyahay if, haddii, people, dadku, eat, ay cunaan, too much, aad ay wax u cunaan, they get fat, way caylayaan iyagu. They get fat, way caylayaan. Dadku inay caylaan maxay tahay shuruudda laga rabo? Inay wax badan cunaan. Waa mar haddii wax badani ay cunaan ayay caylayaan. Goormay caylayaan iyaga? Markii ay wax badan cuntaa cunaan. Get it? Number three, babies, caruurta, cry, way ooyaan iyaga. Marna resultigaa lasoo hormariyaa, marna resultigaa la dambeysiiyaa. Maxaa la yidhi markaa? Babies, caruurta, cry, way ooyaan, if, haddii, they get angry, ay gaajoodaan, ay baahi qabato. Haddii ay gaajoodaan caruurta way ooyaan. Shuruudda caruurta ay ku oonayaan maxay tahay? Inay gaajo qabato. Markay gaajo qabto. The last, number four, people, dadku, die, way dhimanayaan iyagu. Goormee? If they don't eat, haddaysan cunin. Haddii aysan waxba cunin dadku way dhiman doonaan oo way dhimanayaan. Marka dadku inay dhintaan maxay tahay shuruudda ku xiran? Inaysan wax cunin. Haddaysan wax cunin ayay dhiman doonaan. Waxaan filaa inaad ka bogateen cashirkaasi aan idinku soo talagalay maanta, aadkuna u gaabnaa. Insha Allah waxaan filaa in arday fara badan iyo asxaab fara badanba ay ka wada faa'iidaysteen insha Allah. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, sidoo kalena channelkana subscribe saaro si aad u hesho warbixin walba muufiyada oo ku anfici doona aynu soo jeedno bartaynu YouTube-ka ku leenahay. Intaynu muuqaalka la kulmi doono, waa saaxiibkii dheerba.